Reer Somalilandna oo halkaa joogay ayaaba maanta 50-50 oo kale waxaanu ka baxaynaaba Somalilandernimadii. In anigu ma ogoli, anigoo muwaadin reer Somalilandna ma jecli in uu Muuse dagaal ku qaado reer Sool. Waxaanan u doonahaynin, waxa la yidhi wax wanaag lagu waayey xumaan laguma helo. Haddii waxa wanaag aan lagu soo dabaalin, xumaantu dadkunbayse sii nacaya meesha wada degan.
Dee dadku imika hore way isnaceenoo dagaalkiina wuu dhacay, waana la isgowrgowracay. Inaynu siyaro kaba raacino miyaa? Maxaad ku diidantihiin oo mar la is arko?
Anigu wallaahi ma ogoli, waayo dagaal khasaare mooye faa'iido male. Ka Dhulbahantana waa Soomaali, waa dhiig Islaam oo ka Dhulbahanta gaalnimo ku dhimanaya, ka Isaaq iyo ka reer Somaliland ee isaguna ninka Sool u tegaya isna gaalnimo ku dhimanaya. Labadooduba waxay noqonayaan dad dhiig Islaam buu kana daadiyey, kana dhiig Islaam buu daadiyey. Dee waa ehlu naarin, waa ehlu naar.
Somaliland waa wadan soo maaha? Soomaaliya siday wadan u tahay, Somalilandna wadan u tahay.
Ah.
Okay, haddaba Somaliland haddaba maadaama ay wadan tahay, maxay wadan ku tahay? Inay xuduudeeda soo taabato, awood u yeelato soo maaha? Dhulbaanta wuu diiday. Haddii wadan yimaado, Dhulbaantana weli halkiisaa taagnaado oo yidhaahdo madafakar baa adiga qudhaadu hanoo soo dhawaano, dagaalka ay kula sii qaadaan, ma dagaal galaysaan mise xuduudda waa u daynaysaan, intaas waa u nacaysaan?
Maya habreer, wax walba horta, wax walba horta dagaalunbaa ugu daran. Dagaal totally xel ma noqdo, laakiin sidii kale ee walaaltinimo aan wax ugu sheegi karo ambaan wax ula qaadan karo uun baan yeelayaa, ma garatay? Laakiin Marnaba marnaba anigu dagaal kumaan qaadeen.
Nabaddu maxay ku timaadaa? Nabaddu maxay ku timaadaa? Nabaddu maxay ku timaadaa? In dagaal dhaco marka hore, la kala adkaado, kadib baa la heshiiyaa. Dee weli lama kala adkaano.
Dee waa kaa dhacay, maxaa laga faa'iiday?
Adna waxaad leedahay igamaad adkaanin, iyaguna waxay leeyihin waan kaa adkaada. Dowlad cusub dowladna way ka sameeyeen dalka dhexdiisa, bay dowlad kale ka sameeyeen oo madaxweyne kale ka taliyo. Taasina dee dowladnimo maaha. Ma Isaaqlaan la baxdaan dee markaa, iyo Gadabuursiland iyo Ciiseland, ilan dal ma noqonaysaan.
Anu yar ku darsaa.
Hold on, ha dhamaysato Aragsan, ku soco.
Anigu caqligayga, qof walba horta aqoontiisu ka hadlaya.
Haye.
In anigu wallahi waan necebahay dulmigu, ma fiicna.
Haye.
Waayo adiguba ma jeclid in lagu dulmiyo.
Haye.
Dee sida aanad adiguba u jeclayn in lagu dulmiyo, dad kalena in la dulmiyo maaha.
Isagoo iyaga ku dulmaya kula waanu kaa adkaanayoo fulayad baa tahay oo Muuse Bixi saas u caymadaayo, waa nacas.
Maya, because Waxay kuu odhanayaan baa meesha timid.
Madaxweyne caayaya. Haye.
Markii hore qoladan labadan, maxaan ku yidhaahdaye, dowladdan dagaalantay iyo reerkan Daarood la yidhaa, Daarood bay ahaayeen markii ay dagaalamayeen.
Daarood iyo Soomaali oo dhan bay ahaayeen oo ciidamadii
Daarood bay ahaayeen iyo Soomaali oo dhan iyo dowladda Somaliland.
Waa run.
In Daarood, habar yar, markii ay dagaalamayeen, in adiga oo meel iska fadhiya oo doonaya, laakiin in si kastoo la doonaya in lagu xaliyo, horta qaladku dhanku doonaba ha ka dhace, wax dagaal baa dhacay.
Marka miyaad u daynaysaa dadkii ay kaa laayeen?
Oo iyaga kuwii laga laynayay macaanay ahaayeen? Miyaanay dad nool ahayn? Miyaanay iyagaba laga layn?
Marka ma isu tuur baad leedahay wixii la kala laayay?
Anigu haa, iyo qof islaama baan ahay, islaamnimo ku dhashay, islaamna lagu dhalay oo Somalilandera. In ma jecli intii labada dhinacba ka dhimatay, intii labada dhinacba ka dhimatay in kale inay ku darsanto.
Haddii la ictiraafo haddii la ictiraafo haddii la ictiraafo
Ma jecli.
Haddii Somaliland la ictiraafo, xadka ma wuxuu noqonayaa ma yoocaduu noqonayaa oo halkii Soomaaliya inoo dhexaysa buu noqonayaa mise oog buu noqonayaa?
Maya, bartiisii buu noqonaya xadku, xadka lagama soo degayo.
Yaa yaa ka dhigaya dee? Dhubaanta way ku diideen.
Dee waxaa ka dhigaya sharcigii markii hore iga dhigunbaa imikana iga dhigaya. Maxaa dhacay?
Sharcigaa ma aaminsanin bay ku yidhahdeene, Isaaq baa ingiriisiiyey oo ma doonayno.
May, Dhulbahanta habaryara wallaahi way waayo dad badan ay nala socdo Dhulbahantaa baa jira oo doonaya Somaliland, waayo ma jecla ma jeerte.
90% baa ka badan. 90% waxay doonayaan in Somaliland la kala gooyo, intooduna intooda noqoto, inteena inteena noqoto. Marka haddii Somaliland la ictiraafana, qasab waxaa ku ah xadka inay soo xidhato. Dhulbahantana dagaalkii bartii way la taageen. Miyaa u saxsaxanaysaan mise waa iska celinaysaan?
Maye, waxa weeyaan haddii ay diidaan oo maxaan ku idhahda xadka ay diidaan oo xadka hadal la geliyo, horta waan waan iyo hadal baa lagu dhameeyaa. Waxa hore marka hore waxa fiican dad badan oo wanaagsan baa jira. Waxa weeyaan dad caatifada hayso oo dadkoodii shalay la dilay weli qalbigoodii iyo quluubtoodii xusuustii kaga jirto. Marka qofka time baa la siiyaa, dadka waa loo dejiyaa, waxa wanaag baa lagu bedelaa xumaantii badnayd ee dhacday. Waa markaad adigu doonayso inaad iswanaajiso. Waxa weeyaan dadka soo waa la soo dhaweeya dadkan habar meel ma kala tegayaan, waa dad wada dhashay oo isku dhiiga oo isku dad oo isku dalaa. In qasab iyo jujuub iyo xoog In lagu qaado dhul anigu diyaar ma yihi, haddaan anigoo ka metelaya reer Somalilander ah oo caq intayda de maskaxdayda anu ku hadlaya. Anigu run ahaantii habreer maan idhaahdeen dhiig hala daadiyo, maan idhaahdeen, laakiin se xeegana xeega noqoto ilkala u nabad galaan ayuunbaan odhan lahaa hala sameeyo, waayo dadkani ma kala guurayaan.
Su-aal kalaan ku hayaa. Su-aal kalaan ku hayaa. Somaliland waa qabiilo isu tegay weeyaan. Qabiiladaa isu tegay inta kale way ogol yihiin xadadka intay degan yihiin dee inay mas-uul ka noqdaan, laakiin reerkan Isaaq leela waxay iska saaraan mas-uuliyad gaara bay iska saaraan. Waxa la yidhaha Somaliland. Yaa mas-uul kaaga dhigay Somaliland? Dhulbaante xadka miyaad ka xigtaa? Su-aasha mar walba aan isku soo celin, waxaa tiri xadka, xadka, xadka. Aniguna waan ku weydiiyey mar walba kelmadda xadku way naga go-an tahay. Inta badan waxaa afka ku haya waa Isaaqa, Samaroonta maaha, Ciisaha maaha, waa idinka weeyaan. Idinku marka ayaa mas-uul idinka dhigay xadka? Idinku ma iska aamustaan ama ha soo xidhaan ama iska daayaan? Ina waa qaybteeda.
Maya, xad waxaad igu tiri xadka ma halkiisii buu noqonayaa mise waa laga soo sokaynaya? Su-aasheeda aniga weydiisay.
Maya.
In
Tanna waa mid kala socota. Adiga ayaa mas-uul kaaga dhigay haddaad Isaaqtay Somaliland oo dhan?
Ha, waxa weeyaan xadka halkiisuu ahaanayaa. Waxaad ugu tiri xadkaada aniga markii hore weydiisay laakiin ta aan ku leeyahay dee halkaabaha ku joogtada dagaalkiyo hala isbedel ha dhaco, waayo dadkan meesha degan waa Somalilander xadka. Sabab markaa loo yidhaahdo xadka in waan haynayaa, saanaan odhanaya, waan xoraynayaa, dee yaad ka xoraynaysaa? Dadkii deganaaba waa reer Somaliland. Marka waxaan ku yidhi reer Somaliland maadaama ay meesha degan yihiin, ku abuuran yihiin, si wanaagsan in loola hadlo oo si wanaagsan wax loo wado mooyaane dadkan dee loola dhaqmo mooyaane.
Iminka Samaroon lama dagaalamayso reerka Dhulbaanta la yidhaahdo.
Maya dagaal, maya dagaal, maya dagaal, dagaal dagaal xal maaha hore dagaal xal maaha.
Ciddan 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 xadka ay kaga dhegsan tahay Ciddan ay xadka kaga dhegsan tahay waa Isaaqa. Adiga xadka yaa mas-uul kaaga dhigay?
Waa khalad. Isaaq oo dhan maaha hore, reer Somaliland oo dhan buu xadku ka saaran yahay.
No, Ciise danka ma laha, Samaroon danka ma laha, Faqishini danka ma laha, Gabooye danka ma laha. Ciddan mas-uulka mar walba iska saartahay dadka hor carartaa waa Isaaqa. Mar walbana madaxweynaha meesha ka ahee ku-xigeenkana Samaroonta siisaa. Adiga yaa mas-uul kaaga dhigay meesha dad ummadda reer Somaliland? Aduu haddaad Isaaqday, maxaad isaga saartaa mas-uuliyad kale? Cidda ictiraafka raadisaa waa adiga. Dadka hadday doonaan ka daba qaatay ashkateeya waa adiga. Adiga yaa mas-uul kaaga dhigay dadka reer Somaliland iyo xadka?
Waan ka muwaadinsanahay taa haddaad weydiiso, waan ka muwaadinsanahay. Taasaa ku caddaynaysa inaan ka muwaadinsanahay, waayo qofka haddaanan ka muwaadinsanayn sida Waxii sida wax u taabanayaan sida waxii aan u dareemaya u dareemi lahaayeen.
Sideed uga muwaadinsan tahay?
Ictiraafkaad sheegaysaan anigu u xiiqsanay ila xiiqsanaan lahaayeen. In xadadka aniga igu weyn baa ku weynaan lahaa ayaan aaminsanahay, waayo qofku markuu muwaadin yahay in uu dalkiisa in ictiraafkiisa iyo ay maxaan ku yidhahdaa iyo ku weynaadaan in maxaan ku yidhahdaa iyo ilaalinta dalkiisa. Taa waxaa kuu muujinaysa laxa jeclo gaaraan anigu ka qabaa dalkayga, laakiin kama waxaan kasoo horjeedaa dastuurkan la qortay qalinka ku qoran ee reero keliyata looga dhigay madaxweyneyaal. Waxaan jecelahay inta reer Somaliland oo dhan ay ka kooban yihiin in ay u sinaadaan dastuurka Somaliland, ciday doonaanba ha ahaadaan.
Su-aashii kamaad jawaabin. Yaa mas-uulkaaga dhigay? Waxaad tiri anu waan ka muwaadinsanay dadka inta kale oo dhan. Miyaynaan odhan karin Dhulbaanta wuu kaa muwaadinsan yahay, sababtoo ah waxay u dulqaateen iyadoo dadkoogii la laynaayo, iyadoo dowladdii ay u codeeyeen dadkii laynayso? Waxaanay sameeyeen waxaanad adigu samaynin. Adigu intood reer Sheekh Isxaaqa la dagaalantay maad odhan xadkan soo xidhaya ah naga baxaan. Iyagu waxay u dagaalameen xadka Somaliland iyagoo la dagaalamaya Majeerteen kana saaray xadkana iyagaa soo xidhay. Sideed markaa uga Somaliland darsan tahay iyagoo tolkood kula dagaalamay inay xadka Somaliland soo xidhaan oo qarannimada ay xoogeeyaan oo mas-uuliyaddaa weyn iska saareen?
Dee maya, mas-uuliyadda xadka waa laga wada siman yahay. Aniga marka hore su-aashan imaad weydiinay, su-aal kale aad weydiisay hoosta ka sii gada.
Waan garanayaa. Su-aashii hore dee kaagaga dhigina, tan ima ka hada.
Dee tan imika aan ka hadlay, dee soniga kugu idhi maadaama xadkii ay Dhulbahanta degan yihiin, Dhulbahantana waa reer Somaliland, xad la raadinayaaba ma jirto, waayo dadkan ku nool baaba reer Somaliland. Hadday diidayna waa reer Somaliland, xadkii bay ku nool yihiin. Haddaanay diidanayna waa reer Somaliland.
Mayga soo dalbada ummadda inta kale, mayga soo dalbada. Arrintan waa arrin culus. Waxaan doonaya inaan ogaado waxyaabo fara badan. Marka mayga soo dalbada.
Haye, inaan kaasoo siinaya aniguna.
Aragsan su-aalahan ku badiyey, of course. Markaa dee way ku hafatay, qaar badan baan weydiiyey. Wallahi si fiican uga jawaabtay habar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaya inay dadku ka jawaabaan su-aalahan iyada ah. Dhulbahantaha laftirkooga su-aala adag baan weydiin doonaa. Isaaqa, Samaroonta, Ciisaha, Hawiyaha, cid walba waan weydiinaya. Ilan Hawiyaha inta badan ma joogno, laakiin dee Hawiya qudhiisu dalka waa inala degayo, waa inala leeyahay. Fiqishini waa Hawiye, haddana dee dalka way degan yihiin. Marka iyaga qudhooda waa la weydiinayaa. Fiqishini waa soo taagtaan xataa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. In halkaasaad ka qaadanaysa qofka ugu horeeya oo ah Cabdinaasir oo in badan sugayay. Ku soco, Cabdinaasir ow.
Haa, horta maasha Allah, waa ku salaamay barnaamijka si fiican baad u wadaa.
Su-aasheeda soo maad fahmin? Su-aasha soo maad fahmin?
Su-aashaadana si fiican baan u fahmay.
Maadaama aad tahay nin reer Sheekh Saxaaqa, yaa mas-uulkaaga dhigay Somaliland? Adiga dadka meed ka xigtaa?
May, horta taas in la yara qeexaa fiican, moogtay, inagoo dadkana toosinay, moogtahay. Dadku had iyo jeer waxay ku khalkhalsan yihiin su-aashaad weydiinayso iyo habkay uga jawaabayaan. Qofkii wax weyn oo kale isku qaadaya. Marka anigu isku dayaya oon soo gaabinaya, haddaan yara qeexo amba aan sheego Somaliland aasaaskeedii. Waxaa lagu aasaasay in Somaliland la wada lahaado oo cid walba oo Somaliland degan amba deegaanka degan ay wada degaan, ay ku wada noolaadaan nabad iyo nabadgeliyo, qof kastana lagu ixtiraamo.
Haye.
Marka waxyaabihii amba dhibaatooyinkii dhacay ee dagaalka ku saabsanaa iyo colaadda, koley waxyaabay ka timi. Taariikhdeedana waa la hayaa, xogteedana waa la hayaa, iyadoon dadku weli loo soo bandhigin.
Aniga maad iiga jawaabo weli su-aashaydii. Hadalka eeg, 3 minutes.
Su-aashaada waan kaaga okay. Marka su-aashaadu waxay waxay ku salaysan
Yaa mas-uulkaaga dhigay haddaad Isaaq tahay? Yaa haddaad Isaaq tahay, inta badana dadkan carcaraya loo taaglaya aad adiga tahay, yaa mas-uulkaaga dhigay xadka Somaliland? Miyaanay ummadda kale kula lahaynoo iyaga qudhooduba aanay mas-uul ka noqon karin xadkooga?
Way ka noqon karaan de, anigu taa mas-uuliyad gaar igama saarna.
Haddaa muxuu Muuse Bixi maalin walba dagaalka ugu qaadayaa?
Waa khalad de, taasoo ti la sheegay, aniguna waan sheegay, halkan ka hor baan ka sheegay, taa waa khalad. Arrimahaasoo kalena waxaa lagu xaliyaa arrimo diblomaasiyadeed, wada hadal. Waa kii Cali Khaliif yimi, 22-ka qodob u qoray xukuumadda ee yidhi weliba warni dadku ay waxaydila lahaadaan, wadanka ha lagu wada noolaado. Wuxuu joogay 9 bilood buu Hargeysa joogu, beriyuu lahaa war dastuurka ha la furo, wax ha la wada yeesho, qaanuunka aynu wax ka bedelno. Waa kii ka khudbadaynayay. Marka kolley arrimahaasoo dhan waa feedback ka imi un, waanay duuban tahay. Cali Khaliif wixii yaabihii uu ku lahaa oo xaqiiqda imi, xitaa runta uu ka hadlay professorku, Ilaah u naxariistay. Marka kolley taas khaladkaasi dee xukuumadday ka dhacday oo mas-uuliyaddeeda lama og tahay.
Okay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan weydiiyo, kusoo celiyo su-aasha qofka sita shax aw shaxda Buhoodle. Ku soco. Maxaad u diidantay xadka in lasoo xidho? Miyaanad dowladnimada ogolayn? Weligaa yaala ama dagaal umaad ku jiraysa haddaad tahay Dhulbahantay? Miyaad doon inaad iskuula samaysato, wax kuu furmaan, in aad dowlad weyn ka, mise waxaad doonaysaa inaad intaada yar un haysato, ood gaar u haysato oo aad iska noqoto un dee bartiyaqaan bari uma korodho? Halu.